Haddana macnihii waaba ka soo noqonnay, iyadoo Maxamed Ibraahim Xaabsade la yaqaano nin Digil iyo Mirifle ah, xalaal ah inuu yahay oo laysaan ah la og yahay. Sidaasay ku joogtaa. Xaflad bay u dhigeen 30 jir iyo xafladda way ka qayb galeen. Filimaanta aniga xataa macnihi waa sugaayay, waa la qariyey, yaan laiga baahin bay dhahday. Markii macnihii loo caleemo shubaayey inay Abgaal yihiin, xafladaa loo dhigay. Marka Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo dadkaasaa ka shaqeeyey oo sidaasi macnihii oo Raxaweyn hala laayay leedahay. Weliba walaalkeedana ku jiray ciyaarihii gobolka Banaadir markii dabajeexa afka laga geliyay Raxaweyn dhallinyarada walaalkeed la dhashay oo macnihii calanka Mayland loo dilaayo ay u hambalyeynaysa kuwa dilaaya. Ayaan dhoweydna Sareedo markii garoonka laga celiyey wayba batartayba mashxarad maantaan guulaystay. Horta ma arkayse dad noocaasaa jira oo ka shaqaynaya arrintaasi. Raxweyn fara badan oo waxaa jira, ma arkayse, macnihii howlahaasi ku jira qaarkood annagu Hawiyaan nahay asalkeena dhahay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi anigu Jajeelaan ahay, Raxaweyn waa la degay. Ninka la yidhahdo Balaag ninkay dhahaan oo xildhibaan ka tirsan Digil aw Mirifle ah, hadda federaalka matala, wuxuu yidhi anigu Hawiyaan ahay, Raxaweyn waa la degay. Gaal jeceluu sheegtay isagu, gaal jecelaan nahay uu yidhi. Sokorow miday dhahaan iyaduna waxay taagan tahay annagu Hawiyaan nahay asalkeenna. Ma arkayse macnihii xildhibaano iyo mas-uuliyiin noocaasaa jira oo ma arkayse waagii hore Raxweyn waa la degnay, shaqo iyo shuqul kuma lihiina dhahaaya. Qodobkaasi hadda waa fahamtay. Marka waxaan kuu sheegi doonaa next haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan ku guulaysto liiska haaf ii maraaya 150-kaasi xildhibaan waan kuu sheegi doonaa magacyadooda, qabiilaadka isugu jiraan. Raxweynaa ku jirta, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Macnihii Damuljadiid kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Heblaayo Suusow mid ay dhahaan Sheegow markii la xiraayey, ma arkaysa macnihii boorisku qariska samaynaysay. Allah Allah Allah, Ilaahwna astur. Hadda ma fahmaysaa macnihii wax badanaan qarxin doonaa. Hadda ma fahmaysa? Kuwo waxaa jira xataa xildhibaano Shabaabka la shaqeeya, toos ula shaqeeya ayaa jira, ma arkaysa macnihii oo Shabaab, ma arkaysa macnihii caadi ula shaqaysta oo xildhibaanada federaalka ah oo villadana ku xiran. Marka liiska markuu soo dhammaystirmo waa kuu sheegi doonaa haddii maydka cafiya aan lay dhihin. 150-ka waa sugayaa, liiskaasaa maqan oo waxaa weeye $8,000 bay ka qaataan Villa Soomaaliya bil walba. Ayaan dhoweyd markii Maxamed Ciiro oo xildhibaan ah, taliyihii qeybta lixdamaad, Jilible u dhashay, oo ma arkaysa macnihii garoonka laga celiyey, macnihii wiilkaygaa dhintay maydkiisii isagoo taagan, haddana markii dambe garoonka markuu ka soo noqday baarlamanka uu damcay inuu ku gar sheegto, buuqa waxa ku furay waxay ahaayeen kow kuwa Raxaweynta ah oo Hawiyaan nahay yiri oo xildhibaanada sheeganaya ayaa ku jiray oo mikrofonka buuq ku furay. Intaasi waa fahamtay. Annaga aakhire ma sheegayno, xaqiiqada waa inaan hadda sheegnaa. Waxaan ugu dambayntii mikrofonka intaan furin aan rabaa hadalkan inaan hadalka ku dabageeyo. Maantay waxaan kashifaynaa lixdii gobol dadka feermeeyey, feermadoodii lahaayo, saxiixay oo magacyadooda idin qarsanaa oo ma arkaysa macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay, dadka idin gatay. Idinku Shariif Xasan keliya taqaanaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waayo intaan ka badan Digil iyo Mirifle meesha laga jira ma ogeyn inay macnihi intaan ka badan wax ka qarsanaadaan khalad waay. Marka waa inaan u soo bandhignaa xaqiiqada. Lixda gobol khiyaano aad u weyn ayay Digil iyo Mirifle sameeyeen, iyagana lagu sameeyey. Lixda gobol mar kale aan ku celin doonaa, khiyaano aad u weyn ayay sameeyeen Digil aw Mirifle, iyagana waa lagu sameeyey. Lixda gobol saddex iyo saddex in loo kala qaado, Gabre nimay dhahaan oo Tigree ah ayaa keenay falsafadaasi in saddex iyo saddex loo kala qaado, isagaa keenay. Waxaa lagu yidhi Digil aw Miriflaha saddex gobolna madaxweyne ka noqda, saddex gobolna madaxweyne ka noqda. Intaasi inuu warku galo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa feermada, macnihi isagaaba haayay sare federaalka. Waxaa markaasi heshiiyey Daarood iyo Hawiyaa heshiiyey iyo Tigree ayaa heshiiyey.
Digil iyo Mirifle u heshiiyey, iyo niman Digil iyo Mirifle ah oo caado qaatayaal ah. Intaas waa garatay. Okay, Daaroodku waxay go'aansadeen in ay saddexda gobol hadda Kismaayo, macnihii xarunta kumeel gaarka tahay, inay ka faa'iidaystaan Digil aw Mirifle. Waxaa heshiiyey Hawiyii Daarood. Hawiyena waxay ku heshiiyeen Shabeellada Hoose inay ka goostaan Raxweyn, Raxweyn lagu soo reebo Baay iyo Bakool oo keli ah. Inaa aad u fahamtaa la rabaa. Shaxda sidaasay ahayd. Okay, nin ay dhahaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynihii hore Soomaaliya dhalay oo Majeerteen ah, Cismaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah, afar dembi ayuu galay. Dembi wuxuu ka galay Soomaali, dembi wuxuu ka galay Digil aw Mirifle, dembi wuxuu ka galay Majeerteen iyo Daarood, dembina wuxuu ka galay Isaaquu ka galay. Dembiga uu ka galay Isaaq waxaa weeye dekadii Berbera inuu Imaaraad kula heshiiyo, uu gato. Dembiga uu ka galay Majeerteen waxaa weeye in dekadii Boosaaso, macnihii oo xaruntii ganacsiga Puntland ah, inuu iibsado, Cabdiweli Cali Gaasna shilimaad yar uu ka siiyo. Dembiga uu ka galay Digil aw Mirifle intaana gaarin, dembiga Soomaali uu ka galayna waxaa weeye baddii MOU-ga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu feermaynayay iyo Sheekh Shariif, ninka soo iibiyey Cumar Cabdirashiid uu ahaa. Ilaa hadda wuu dhuumanayaa Cumar Cabdirashiid, maalintaasuu u degay malaha media sidaanuu noqon doonaa isma lahayn. Dembiga afaraad uu ka galay Digil aw Mirifle waxaa weeye in gobollada Digil aw Mirifle, lixda gobol, saddexdan ka mid la dhacay. Ninka dhacay u dhacay Axmed Madoobe iyo tiimkiisii reer Cabdille oo Ogaadeen isagu ahaa. Intaas waa fahamtay. Okay, marka Hawiye iyo Daarood sidaan ku heshiiyeen, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ahaa tuulka lasoo adeegsaday. Tuul ma taqaanaa? Tuul fiiri, lixda gobol marka loo fadhiisanaayo ka horaa la gatay dhulkan. Ha u malaynin lixdoo loo fadhiya in la gatayaa. Khiyaanada dhacday aan kuu sheegaa. Shariif Xasan isku xirka Daarood iyo Hawiye in laga gato dhulka Digil aw Mirifle ninka isku xiray isagu ahaa. Tuugada feermada laga qaaday oo hadda magacyadooda aan kuu sheegi doonana isagaa dayuurad saaray, Kenya geeyey. Arrinta meel culusay martay. Nicholas Kay nimay dhahaan ayaa joogay lixda gobol oo ergeyga gaarka Qaramada Midoobuu ahaa Soomaaliya. Lixda gobol way ka gadmeen dadkan inay dhibaataysan yihiin, la dhibaateeyey, dhulkooda duulaan lagu yahay. Laakiin Nicholas Kay isagoo Raxweyn u dagaalamaya maxaa laga horgeeyey ma taqaanaa? Magacyadaan kuu sheegayaa, ha yaabin adiga. 11 qofood oo Digil aw Mirifle ah, toddoba dhimatay iyo shan hadda nool ayaa feermeeyey saddexdan gobol. Raxweynay maanta idinka maqan ama ka xumaada magacyadood haddaan sheego ama macnihii waxay idinku dhacaan kuu sheegaya. Kow, saddex ma haayo magacyadooda, waan heli doonaa. Sideed baan kuu hayaa. Gabar ay dhahaan Foosiye Sheekh Maxamed Sheekh, gabar ay dhahaan oo Eelaay u dhalatay oo Raxaweyn ah. Kow, nin ay dhahaan Cabdullaahi Cabdi Garuun, in la dilay iyo inuu dhintay ma ogi, laakiin aakhiruu jiraa. Labo, qabiilkiisi ma garanayo, Digil iyo Mirifle wuxuu ka yahay. Aadan Soronsoor oo hadda macnihii jooga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ah, aaraareediina ku jiri jiray oo u dhashay Hadame. Saddex, Afaraale oo xildhibaan ahaa, raggii aaraareeda kala jebiyey ah oo Habar Gidirta la socday in dhacday iyo u dhashay Jilible. Afar, Cornel Ruush nimay dhahaan oo macnihii aan u malaynaya inuu Digil u dhashay, inuu geeriyoodaan u malaynaya, Allah u naxariistee.
Maxamed Ibraahim Xaabsade oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka RRda ahaan jiray, xildhibaanna ahaa oo Laysaan u dhashay. Ibraahim Yarow oo xildhibaan hore ahaan jiray oo hadda ma arkaysa macnihii xildhibaan aan ahayn oo u dhashay Garwaale oo Digil aw Mirifle ah oo ayaan dhaweydna lahaa Gaaljecel iyagaa iskale dhulka isbaarada, waa awliyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda inoo jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee RRda ahaan jiray oo u dhashay Hadame, iyo saddex kale oo magacyadooda aan heli doono. Waxaa la yidhi qaar ha laga soo qaado sagaal, qaar ha laga soo qaado sideed, qaar ha laga soo qaado Digil. Waa la isku soo qasay, waxaa la dejiyey hotel la yidhahda Laika Raadiya oo ku yaalla Kenya. Shariif Xasan baa meesha geeyey. Lixdii gobol aan loo fadhiisaninba adduun dhan 3,600,000 iyo 3,600,000 ayaa loo sheegay in lagu dhisaayo labada maamul. Maamulka Kismaayo 3.6 milyan, waa 3,600,000 iyo 3,600,000. Lacagta waxaa dhiibayey safaaradaha, siiba safaaradda Maraykankaa shubaysa. Laakiin safaaradda waxaa laga gaday dadkii dhulka iska lahaa ayaa socdoo feermaynaya. Lacagtana ma arkaysa siiya, waa kuwan kuwii matalayay khiyaanada dhacday. Nin Ganay ay dhahaan oo xildhibaanada Kismaayo ka soo galay teeramkii Farmaajo uu joogay ka midka ahaa, laakiin hadda xildhibaannimada aan helin, Ganaynimay dhahaan, xildhibaanadan aan helin, nin lagu bedelay oo Baydhabo ka soo galay oo Ogaadeen ah, markaasna IGAD awood ku lahaa oo macnihii afka mayga kaa badiya, Raxaweyntii iyagaa matalay. Dad Daarood ah oo afmay ku hadlaaya ayaa la geeyey safaaradaha, yidhi annagaa iskale dhulka, afmayay ku hadleen weliba, iyadoo macnihi Kismaayo Shabaab haysta, dhulkan nabad uu yahay, Reebow oo Baydhabo ka talinaya Shabaab ah alla soo kala goostay. Waxaan intaasi ma fahamtay? Okay, maxaa lagu sameeyey marka? Qolyahan hadda aan kuu sheegaaye, shanta dhima, toddobada dhimatay iyo shanta nool, magacyada hadda aan kuu sheegay, waxaa lagu yidhi feermeeya, ma arkayse macnihii in saddex aan gadanay, saddexna inaan leenahay. Lacagta guudna Shariif Xasanaa soo qaatay, tii lagu dhisi lahaana haddaa naloo soo fasaxaa la yidhi. Nimankana saas aan ku kala dhudhubsanno. Tan lagu dhigaan kuu sheegaa, markay feermeeyeen lacagtii 3,600,000 oo lagu dhisi lahaa kan Kismaayo iyo 360,000 oo lagu dhisi lahaa kan macnihii hadda Baydhabo, saddexdan gobol ah, lacagihii kulligoodna waxaa qaanada ku shubtay Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana markaasi fududeeyey ninka hadda Ogaadeen aan kuu sheegayo, xildhibaanadu ka mid yahay federaalka weliba, ma arkaysa, isagii Xasan Firimbi ugu cadcad Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Firimbi oo Switzerlandan aan isla joognay oo macnihii ma arkaysa xildhibaanada Ogaadeenka ka midka ah, raggaasi ayuu la jiraa hadda. Macnihii iyagaa afmay ku hadlay, labadii lacagoodba akaankooda loogu soo shubay. Kuwii feermada dhiibay oo magacyadooda hadda aan kuu sheegay, Aadan Madoobe iyo Foosiye iyo cirkaa loo diray. Tii Kismaayo lagu dhisaayena ma aysan helin, tii saddexda gobol lagu dhisaayena macnihii waa lala tegey. Lacagtii kale ee Shariif Xasan dhulkan uu ku gatayna waa hadee xaalad kale, toban toban kun oo dollara bakshad loo soo geliyey. Saxiixa waa la hayaa, toban toban kun oo dollar. Ma fiiri, gaaladii iyo Soomaali saasaa loo kala khiyaanay, Digil iyo Mirifle. Toban kuwii khiyaanada ku kacayna lacagtiina ma helin, dhulkiina way soo seexeen. Shariif Xasan iyo aqaatay lacagtii toban toban kun oo dollar aa bakshad loo soo geliyey, aa wax ma leh, cirkaa loo diray. Iyagoo ordahay Xasan Sheikh ay isku shubeen. Marka Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, Daarood iyo Hawiyena way is og yihiin. Xasan waa madaxweynihii, Jawaarina waa guddoomiyihii baarlamanka.
Jawaari kuwa feermeeyey kuma jirin. Hal ciladuu yeeshay, Ilaahay ha u naxariiste. Ciladaasna waa kuu sheegaya, ileen laba ciladuu leeyay, waa kuu sheegi doonaa. Xasan marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, tan maa idinku dhacday? Haa, okay, shacabka ha la marin habaabiyo, guddigaan samaynaa 30 ka kooban, guddigaasi Baydhabaha loo diro, kadibna lix gobol dhisa. Warqaduu u fermay lix gobol hala dhisa ah, warqadda waa la hayaa hadda. Wuxuu wakiil uga dhigay nimay dhahaan Jawaarina Farketi oo hadda jooga. Farketi marka iyo gruubkiis daacaday ahaayeen markaas. Siyaasaddu ku cusbaa, Australia ka yimaaday, siyaasadda maadaama uu ku cusub yahay, Kenya dhankaasi uu ka soo galay, Jawaariyu soo maray isagu. Marka Jawaariyaa diray, isaga iyo tiimkiisi daacad bay ahaayeen. Farketi lix gobol hala dhiso, laakiin already lixda gobol waa la kala gatay. Xasan Sheekh marka muxuu u samaynayay lixda gobol hala dhiso? Muxuu u dhahay haddii lagu soo kala dhufsaday ogyahay inta geel ay qalanayaan Raxweynta? Wuxuu qorshaynayay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inuu isku daro, Shabeelle State. Inta Raxweyn ay mashquulsan tahay, kuwaan macnihii ee soo gatayna wuu ku mashquulinayay. Xaawo, gabadhan Xaawo Sokor markaas daacaday ahayd, iyo Muraaye iyo kuwaan daacad waaye. Xaaqidii ADC da meeshii xaarka lahayd shaqaa loo diray dadkii. Laakiin Xasan, Hawiye Daarada wixiina ma tuurateen? Haa, anigana waa goosanaya. Nimay dhahaan Mardaadi oo Garra inuu yahay ma ogi ayuu soo kaxeeyey, madaxtooye wuxuu uga dhigay Afgooye. Muxiidiin Afrax miday dhahaan oo Abgaal ah oo guddoomiyihii Kaaraan ah oo Nabad iyo Nololna ku biiri jiray markii dambe oo la taliyaasha Xasan hadda ka midka ah ayaan dhow idaacadda soo istaagay, kaasoo madaxweyne ku-xigeen ka dhigay. Afgooyaaba la keenayba ciidamadii dowladdii, Mardaadiya madaxweyne ah. Maxaa la dhisayaa? Shabeelle State. Nimay dhahaan Cabdiqaadir CD oo isagana Garra ah waa tii Xamar la keenay, isagoo guddoon gobolka Shabeellada Hoose ah. Sheekada marka hadhaadhaa bay noqotay. Lixdii gobol sida loogu fadhiyey maxaa la arkay? Kismaayo Axmed Madoobaa qabsaday, calna laga taagay. Maxaa la arkay? Kuwii lixda gobol Shariif Xasanaa laga korgeeyey, Xasanaa tegey, kaarihii Tigreega lagu maquuniyey, waa la laayay dadka. Adinku Lafta Gareen markuu yimaaday baa dad la xasuuqaa leedihiin, soo maan? Laakiin Shariif Xasan markuu joogo tan dhacday baa ugu darnayd, xabad sankaa laga geliyay dadka. Ujeedka marka wuxuu ahaa Baay iyo Bakool keliya in lagu celiyo, weliba Bakoolna macnihii dhankaa iyo macnihii qayb ka mid a Ceel Berde iyo Iyad iyo Caato Ogaadeenka macnihii waagii hore la soo dejiyey. In ma arkaysa macnihii sheekada markay Shariif ku kulaato wuxuu dhahay Bakool sare dhaha. Shariifow saan say noo qabatay lixda gobol, saddexda gobol ogolaada, maxaan yeelaynaa? Kismaayo ma arkayse 50-50 aan ka soo qaada, xaqiina idin soo dhicina. Nicholas Kay oo la safnaa Digil Mirifle waxaa laga dhaadhiciyey 50-50 ayaa ugu yaraan la siinaa dadkan, 30 xildhibaan iyagaa iskale Raxweyn. Shariif Xasan odayaashii wixii diyaaradu ku qaaday Madoobe Nunoy marka la qancin doono Kismaayo ka dejiyey, cashaa la soo sisiiyey 10 xildhibaan oo ma arkaysa qaarkood Geri Koombaan nahay, qaarkood Ogaadeenaa asalkeenu galaa macnii dhahaya, sida hadda kuwa Xamar jooga maaragta oo Raxweynta ah, asalkeena macnii saasa ayaa laga dhigay. Guddoomiyaha baarlamanka marna wuxuu dhahaa aniga Daaroodaan ahay, marna Raxweynaan ahay, noocaasaa la keenay. Ee way og yihiin dhulka gaalada, way og tahay inuu Raxweyn leeyahay. Maanta haddii tuulooyinka la xisaabo, dee tuulooyinka o dhan Digil Mirifle wahay hadday xisaab timaado. Waayahay, guddoonka baarlamanka lama siiyan haddaysan waxba kulahay soomaan, meeshaasaa ka aragtaa. Marka taasaa keentay Axmed Madoobe hadda ciidamadiisu xataa in Raxweyn mar walba macnihii inuu rabo inuu macnihii soo dhawaysto. Marka si kastoo ay ahaataba khayaanadaasaa dhacday. Laakiin ma arkayse Foosiye iyo Foosiye iyo Shariif Xasan markaas way isku daabnaayeen. Shariifow tooba markay dhahaysa yahayd, Xaabsade toobad fiican uu ku dhintay markuu soo jabay waay. Aadan Madoobe markuu Baydhabo imaanayay, fiiri, Xaabsade markuu dhahay Shariif Xasan tuug waay, khaacin waay, markuu dhahay lacagtiyaa lagu booday. Lixda gobol markaasuu u helinayay, waa goor Xeere iyo Fandhal ay kala dhaceen waay. Marka lixda gobol waxaa la soo gatay intaan ADC da loo fadhiisanin.
Guddiga Xamar Xasan markuu soo magacaabay ordaha lixda gobol dhisa uu dhahay, already waa la kala tuurtay. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Saddexda dhimanna waa kuu keeni doonaa. Marka dhibkaasaa ku haysta, waa la kala miirmay, dhulka dadkaasaa soo gatay, saxiixii waa laga hayaa, meelay aadaan ma leh. Sheekada waxaa dhaadha inta khayaanada samaysayna si xun bay u dhinteen. Afaraale wala Digil iyo Mirifle xoolihiis qof afaraale af dhigay. Jawaari eeduu leeyahay maxay tahay? Marka Jawaari hal eeduu yeeshay, buriskii oo isagu hayo, isagoo dhihi kara Xasan no, isagoo dhihi kara ma dhihin. Kow, waa loo tegey kuwii daacadda u ahaa lixda gobol baa u tegey. Waxay ku dhaheen, "Guddoomiye, maxaan kuugu hagaagnaa? Saddex iyo lix maxaan kuugu soo hagaagnaa? Ninkii noogu sarreeyey xukuumadda noo joogay, dowladda noo joogay ayaa tahay, aqoon-yahankeennaa tahay,